Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo taarikhdu tahay 23-ka bisha afraad 2017 oo ku beegan 26-ka bisha toddobaad ee 1438 ee taarikhda islaamiga ah, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halka ka shaacinaysaa in berrito oo taarikhdu noqon doonto 24-ka bisha afraad 2017 kuna beegmi doonto 27-ka bisha toddobaad 1438 inay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ka nasan doonaan howl maalmeedkoogii shaqo, iyadoo ku beegan dheelmigii iyo maalintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee loo dheelmiyey samada ama Isra walmicraaj, ee Nebiyullaahi Maxamed laga qaaday arlada loona boqooliyey loona dheelmiyey samada si uu Ilaahay subxana wa tacala ula soo kulma. Maalintan oo ka mid a maalmaha fasaxa ee shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan shaqada baan waxaan ka shaacinaya inay berrid noqon doonto maalin fasax oo shaqaaluhu maalin hawleedkoogii joogtada ahaa ay ka nastaan. Dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shaqaalaha dowladda iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambaliyeynaynaa maalintaa dheylmiga ee Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam la dheelmiyey. Waxaanan adkaynaynaa fariintii ugu qiimaha badneed ee maalintaa cirka la geeyey loo soo dhiibay oo ahayd salaada, inaynu noqono dad xafida oo fariintaas iyo hadiyaddaa Ilaahay samada maalintaa inooga soo diray ay noqoto mid aynu isku boorino meel aynu joognaba. Fasax wanaagsan, sanad wanaagsan iyo maalintaa fariintaas aynu adkaysana dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.